Waa waxa aan u dirsanay ciidanku inay dagaalamaan aan u dirsanay ee meel kareem la isku marinayo tinta loogu jaray umaynaan diray, dagaal aan u dirnay. Sida aad sheegtay in dad mas-uuliyiina ay horta macaash siyaasadeed ka raadiyaan in ay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo khawaarijtu ay uga horeyso ay nooleeyaan. Ninka jeclaan lahaa inuu arko ciidanka Soomaaliyeed Dabcan haa, Cabdiraxmaan waa ka mid dadka runtii caadaystuu ka mid yahay dadka Soomaaliya weydiiya.
Cabdiraxmaan miyaa ka hadlaysaa? Cabdiraxmaan Shakuur aan magaciisa kuu sheegay, asaga miyaa ka hadlaysaa? Yaa ka hadlaysaa dadka suuqa u abuuray?
Waxaan ula jeedaa dadkaas hadda magacooda qaarkood oo iyagoo mas-uuliyiina
Ma la taliyihii hore amniga qaranka ka hadlaysaa?
Ha.
Isku dowladda ahaydeen laakiin Cadaala.
Isku dowladaan ahayn, laakiin isaga amniga mas-uul ka ahaa. Waxaanan qirsanahay dowladdaas aan ka mid kahaa inaysan Shabaab siday ahayd in loola diriro ula diririn.
Dowladdii aad ka tirsaneyd ee Farmaajo ma waxaa ku tuhmaysaa, ku eedeynaysaa inay Shabaab naaxisay?
Runtii saasaan aniga aan aaminsanahay inaanan dagaal shaqadii ay ahayd Shabaab in laga qabto inaanan ka qaban aan aaminsanahay. Yani dadka Soomaali markaan runta u sheega, lagama dhunto xaqiiqada. Cid maaragtay gobol joogta iyo Muuse iyo mid lamida oo aan dowladda dhexe ahayn oo xaq u leh inay magaca Soomaaliya heshiis caalami ku gasho ma jirto. Wax sharciyadahoo arrintaasi ay siinaysaahina ma jirto.
Haddii go-aanka dowladda federaalka uu Garoowe iyo Hargeysa ka hirgeli waayo, sidee buu uga hirgeli karaa Lughaye iyo Oodal iyo dhulkaa kale oo kasii fog oo askari Soomaaliya iyo askari dowladda Soomaaliya ka tirsan oo jooga aysan jirin?
Go-aanka dowladda Soomaaliya waa hirgalay. Inuu hirgalana waxaa caddayn u ah aaway wixii muxuu ahaa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi beenta ay isku soo sheegeen, aaway, xagee ku dambaysaa, xagee taallaa? Muwaadin Soomaaliyeed oo dhibtooday oo khawaarijtu ay dhibtay oo dowladdii Soomaaliyeed ee xaqa ugu lahaa inay ka protect garaysa cadowgaas ay ka difaaci weysay oo ay ku fiirsatay, asaga nafta ku qasabtay inuu qoriga qaato oo u isdifaaco, in ninkii gaabiskaas lahaa intuu miidiyaha soo hor fadhiisto oo muwaadinkii ku eedeeya maxaa isku difaacaysaa, horta nasiib darrooyinka Soomaaliya ka dhacay ka mid tahay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada BBC Soomaali. Markanna waa waraysi kale iyo marti kale oo istuudiyaha BBC Soomaaliya waxaa maanta ila fadhiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow BBC.
Waa mahadsan tahay Muxidiin, adiga iyo bahda BBC ba aad iyo aad baa umahadsantihin.
Maalmo aan badnayn ka hor waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo baarlamaanka dalkaasi khudbad u jeediyey, isagoo soo hadal qaaday arrimaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Mid ka midana hadaladiisii waxaa ka mid ahaay in aad joojisaan meelaha iyo shisheeyaha aad wareegeysaan, haddaad Itoobiya aad wax ka qabtaan ama wax ka tirsanaysaan, Addis Ababa kaalaya ayuu yidhi. Arrinkaa maxaa ka leedihin?
Waa mahadsantahay Muxidiin mar kale. Dabcan arrintaas waxaa ka dambeeyey hadalkaas hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dabcan u dambeeyey positionka dowladda Soomaaliya ee qadiyaddaas ku saabsan oo waqti dheer ahaa mid cad oo meel la yaqaano taagan. Dowladda Soomaaliya iyada ayaa lagu soo duulay, iyadaa Etoobiya kusoo gardarootay. Sida madaxweynuhu uu sheegana, iyada ayaa ah cidda maaragtay wareegeysa oo meelaha aadeysa oo raadinaysa waqti dheeraysi iyo inay maaragtay arrinta leexiso. Dowladda Soomaaliya positionkeedu waa cad yahay. Wuxuu ku cad yahay Soomaaliya waa dal aan xornimadiisa lagu xadgudbi karin, waa dal ilaalsan. Waxayna dowladda Soomaaliya u taagan tahay inay difaacdo qadiyadaas, mana ka labalabaynayso, mana ka noqonayso. Dabcan wixii ku saabsan wada hadal iyo muxuu ahaa wada shaqayn iyo xiriirka guud, Etoobiya iyada xumaysay, dhankeeda ayuu ka xumaaday, iyada xaggeeda ayayna weli ka xun tahay oo ay ka halaysan tahay. Dowladda Soomaaliya deris wanaag iyo walaaltinimay diyaar u ahayd, tiibay diyaar u tahay. Etoobiya ayadaa kusoo duushay Soomaaliya, iyadaa laga rabaa inay duulaankeeda sharci darrada ahaa ka noqoto oo positionkeedii hore ay ka noqoto. Wixii intaa ka dambeeyana dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay xiriir walaalnimo oo maaragtay labada dalka dhexeeya.
Waxaan ognahay, Cabdiraxmaan, oo wadahadallo Nairobi ka dhacay oo aan wax badanna ka soo bixin oo ka horreeyay kuwii Turkiga ka dhacay. Sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu leeyahay, wadahadalladaas adinkaa danaynayay oo dowladahaas ay dalalkaas la hadlayay. Arrinkaa maxaa ka runa?
Labada jeerba Etoobiya wadahadalka hadda ugu dambeeya Turkiga iyo kan kaleeta labadaba iyadaa dalbatay, iyadaana codsanaysay in iyada iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maaragta muxuu ahaa la dhex galo. Muxuu ahaa labaduba halkaasi ka yimaadeen, waana fariintaasna saasay u caddahay, sidaasayna tahay.
Waayahay, marka kii Turkiga ka dhacay muxuu uga duwan yahay oo kasoo baxay kii halkan ka dhacay ee Nairobi?
Waxa uu uga duwan yahay iyadaa garanaysa Etoobiya oo raadisay oo Turkiga weydiisatay, sidii dowladda Soomaaliya ay caddaysay in la dhexdhexaadiyo oo la wada hadal siiyo. Dowladda Soomaaliya casuumadaas Turkiga ku tagtay. Warkii dowladda Soomaaliyana waxaan rajaynayaa inaad aragteen oo positionkeedu waa cad yahay. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay inay madax banaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed ilaaliso, sida uu dastuurkeedu farayo, sida waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah. Etoobiya iyadaa taas ku xadgudubtay, iyadaana laga rabaa inay ka noqoto.
Waay, marka idinku markaad Turkiga tegayseen, maxaa ka duwan wixii Nairobi ka dhacay oo filanayseen?
Dabcan dalka Turkigu waa dal walaal ah, waa dal aan saaxiib nahay, waa dal aan kalsooni badan ku qabno. Iyagaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay maaragtay ogolaato inay dowladda Soomaaliya halkaas timaado. Dowladda Soomaaliya waa aqbashay, way tagtay.
Muxuu ahaa positionkii ay taagneed iyo aragtida ay la taagneed oo adduunyado dhan ay ku garab istaagtay ayayna la tagtay. Dabcan dowladda Soomaaliyana way u furan tahay inay soo dhaweyso maaragtay dalalka iyo muxuu ahaa caalamiga ee saaxiibka la ee raba inay aragtideeda dhegeystaan, inay aragtideeda suuqa caalamiga geyso way geynaysaa. Taasna waxay muxuu ahaa taageeraysaa positionka dowladda Soomaaliyeed ay hore u taagneed.
Waayahay Cabdiraxmaan, marka waxay hadda 6 bil iyo dheeraad ayaa kasoo wareegtay markii Ethiopia iyo Somaliland heshiiskaas aad kasoo horjeedaan ee aad diidan tihiin ay wada gaareen. Intaasna dowladda Soomaaliya waa hadlayseen, waa ku celcelinayseen inaad diidan tihiin, laakiin marar qaarkood waxaa soo baxay oo laidinku tuhmayaa oo ama dadka qaar idinku eedeynayeen meesha dowladda Soomaaliya ay ka taagan tahay inaysan caddeen arrinka. Mararka qaarkood waxay dadku soo qaadanayaan hadal madaxweynuhu uu marar kala duwan yiri oo ah Ethiopia bad waa u ogolnahay ee annaga hanoo imaada hana la hadlaan. Macnaheedu marka taama waxay ka dhigan tahay haddii Ethiopia Abiy adinka idiin imaadaan oo idin dhahaan Somaliland heshiiskeeda waan ka baxaynahay badna siiya, in wixii ay Somaliland kula heshiiyeen ay adinku sii doontaan?
Runtii arrintaa horta madaxweynaha caddeeyey oo ka hadlay waa hadal iska raqiis oo iska dacaayad oo ah. Midda horta ku saabsan dowladda Soomaaliya warkeeda waa lagu wareersan yahay, sax ma aha. Dowladda Soomaaliya wax ka yar 12 saacadood markii Etoobiya heshiiskaas ama heshiiska suuqaas sharci darrada ay gobolkaas waqooyi ee Soomaaliyeed muxuu ahaa ninkaa sheeganaya inuu matalo ay la gashay, dowladda Soomaaliya waad ogtaa qaraaradii ay qaadatay, baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya labadiisa aqal, xukuumadda ilaa madaxweynaha, inaan loo kala harin. Dowladda Soomaaliya horta positionkii ay maalintaas istaagtay oo ay madax banaanideeda ku difaacaysay ayay taagan tahay. Kaasay adduunyada ku qancisay, kaasaa adduunyadu la qaadatay, kaasaa hor istaagay inuu hirgalo damacaas aad sheegtay oo muxuu ahaa Abiy Axmed uu isku dayay Janawari ilaa hadda inuu arrintaa qabsado. Arrinta ku saabsan dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay in ay diyaar u tahay sida adduunyadu ay u macaamisho oo ay arrimaha muxuu ahaa badaha uga macaamisho in ay Etoobiya ula macaamisho marka Etoobiya ay ku timaado dariiqa saxda ah. Dariiqaasi waa kee? Dariiqaasi waa midka dalalka dariska nala ah ay ku macaamilaan, waa midka muxuu ahaa Kenya iyo muxuu ahaa Burundi iyo South Sudan iyo Uganda ay ku macaamilaan, waa midkaas waa midka Jabuuti iyo Etoobiya ay ku macaamilaan. Anagu marka waxaan ka hadlaynaa taasi arrin mugdi ku jira ma aha. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dowladda Soomaaliya maalgashi diyaar bay u tahay, in ay dowladaha deriska la iyo dunida aan deriska la ahayn intaba soo dhaweyso diyaaray u tahay, laakiin waa si waafaqsan qaanuunka caalamiga ah. Waana taas midda ay dowladda Etoobiya ku xadgudubtay oo ay isku dayday in ay boobto oo ay xaddo qayb ka mid a dhulka Soomaaliya iyadoon dariiqa sharcigaa soo marin, taasoo ah riyo aan marna suurtageli doonin.
Waaya, marka loo imaado marka dariiqa saxa ah inay Ethiopia soo marto, hadday Ethiopia adinku idiin imaato, ma u ogashiin oo ma siinaysaan marin badeed oo toos ah iyo xarun ay saldhig ciidan ka dhigato?
Dowladda Soomaaliya waxay ogoshahay horta de hadda meesha maanta Etoobiya ay joogtahay waa inay duulaan ku tahay dalkeena. Ilaa maantana tillaabo ay u qaaday inay duulaankaas ka noqoto oo ay ka shalaydo oo ay dariiqa caalamiga ah iyo shuruucda caalamiga ah kusoo noqoto ma aanay muujin Etoobiya, mana hayno ilaa hadda. Haddii Etoobiya ay dariiqaas ku noqoto, hab baa jira loo macaamilo. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay dalkeeda in la maalgashado, waxay diyaar u tahay derisnimo, waxay u tahay wanaag. Waxa laga wada hadlayo dabcan waa wixii shuruucda caalamiga ay waafaqsan yihiin oo aan dhaawacaynin xorriyadda iyo midnimada iyo nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed aan dhaawacaynin. Waana maalgashi waxa ay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay sida shuruucdeen oo dhan ay muxuu ahaa sheegayso.
Ma u ogoshihiin marka Ethiopia inaad ka wada hadashaan sidii marin badeed toos ah iyo saldhig ciidamo bad ay u heli lahayd?
Saldhig ciidamo badde sabab Soomaaliya ay u bixisaahi ma jirto, sabab Etoobiya u siisaahina ma jirto. Itoobiyana sababta hadda ay u rabto maba caddaba ay Soomaaliya uga raadinayso muxuu ahaa mareenbadeed ay uga raadinayso. Haddii Etoobiya waxay raadinaysa ay ganacsi tahay, dowladda Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, waxay u furan tahay maalgashi. Arrinta waxaa kuusoo hartay marinka ku saabsan marinka maxaa loo jeedaa? Etoobiya Jabuuti ka qaadataa muxuu ahaa badeecooyin, waxay u tagtaa Etoobiya. Kenya ka qaadataa, waxay u tagtaa Etoobiya. Uganda ka qaadata. Dowladda Soomaaliya si sidaas la eg ayay diyaar u tahay. Wax intaas ka baxsan oo dhulka Soomaaliya xadgudub ku ah horena looguma guuleysan, marar badana la isugu daya, damacyo badan u yimaadeen. Haddana dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta kama suurtageli doonto, jiilalka soo socdaahina insha Allahu tacaala ma aqbalin doonto.
Waaya, waxaa ka sheekaysa Cabdiraxmaan tallaabooyinka iyo go'aamada aad qaadeen ilaa berigii arrinkaa uu dhacay oo maalinkii koowaad ee sanadkan ahayd. Waxaa ka mid ahayd arrinkaa arrin la xiriirtay inaad farteen qunsuliyadaha ay Ethiopia ku leedahay Hargeysa iyo Garowe in la xiro, howlwadeedaneeduna ay dib ugu noqdaan. Waxba kama hirgelin. Intaa ogna qunsuliyadaha weli way shaqaynayaan, way furan yihiin, shaqaalihii way joogaan. Muxuu go'aankiini u hirgeli waayey?
Dabcan dowladda Soomaaliya qawaaniin caalami ah oo adduunyadu ay isla taqaano ayay martay. Waxa shuruucda waddankeenu ay ogol yihiin bay martay. Safaaradda Etoobiya iyo qunsuliyadahooda in la xiray amartay. Dowladdu go-aankaasay ku taagan tahay. Meel maaragtay fawdo ah Soomaaliya ma aha, waa meel sharciga kala dambeyna ka jirto, waa meel dowlad Soomaaliyeed adduunka aqoonsan yahay ka jirto. Waa taas sababta adduunyadu ay ugu barbar taagan tahay dowladda Soomaaliyeed.
Maxaa laakiin uu hirgeli la'yahay marka go'aankeeda?
Dabcan dowladda dariiqaasay ku taagan tahay, waana hirgelaysaa insha Allahu tacaala.
Goormuu hirgelayaa?
Dabcan shaqaa socota, waanaad arki doontaan, waa hirgeli doonaa go-aanka dowladda Soomaaliyeed. Qaraaradii hore u qaadato dhanuna waa hirgeleen oo arrintaas ku saabsanaa. Hadda kuwa taaganna waa hirgeli doonaan, haddii loo baahdo kuwa yimaadana waa hirgeli doonaan insha Allahu tacala. Dalkan dowladda Soomaaliya mas-uulka ah, iyadaa dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba u aqoonsan tahay. Waa midaas midda adduunyadu nagu garab istaagtay, waa midaas midda jebisay damaca Etoobiya. Marka meel maalmo lagu dhuunto iyo magaalo lagu soo dhuuntahay wax ay xaqiiqada ka bedelayso ma jirto. Taasaanan ku taaganahay, taasaanan ku taaganahay.
Waayahay Cabdiraxmaan, oo marka dareenka dadka qaarkood ayagoo arrintaa ka tusaale qaadanaya ku jira waxaa weeye, haddii go-aanka dowladda federaalka uu Garoowe iyo Hargeysa ka hirgeli waaye, sideebuu uga hirgeli karaa Lughaye iyo Oodal iyo dhulkaa kale oo kasii fog oo askari Soomaaliya iyo askari dowladda Soomaaliya ka tirsan oo jooga aysan jirin?
Horta Muxidiin, go-aanka dowladda Soomaaliya waa hirgalay. Inuu hirgalana waxaa caddayn u ah aaway wixii muxuu ahaa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi beenta ay isku soo sheegeen, aaway, xagee ku dambaysaa, xagee taallaa?
Wakiilka Somaliland aan wareysanay, weli waa socdaanay leeyihiin howlaha.
Adduunyadoo dhan Way socdaan, macno ma samaynayso. Marka horta dowladda Soomaaliyeed dalkan sharciyaday ku xukuntaa, qawaaniinay ku xukuntaa, adduunkuna qawaaniinu isku xukumaa. Lughaye dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo qayb ka ahaa jooga, Hargeysa kuwaasaa jooga. Qaraarka dowladda Soomaaliyeed ay gaartay ee la xiriira dhulka iyo badda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa ka shaqeeyaa, waana ka hirgalay. Hargeysuu ka hirgalay, Lughayuu ka hirgalay, meel kastana wuu ka hirgalay haddii Ilaah yidhahdo. Dabcan maalmaha iyo procedureska iyo hanaanka loo marayo waa shaqo dowladda u taala, laakiin waxaan Muxuudin aadna og tahay, dadka Soomaaliyeedna og yihiin, damaca Etoobiya inuu xaaraantinimoobay maantay oo meel kasta xaaraan ka yahay oo adduunyadoo dhan ka hor timid oo la diiday oo la hor istaagay. Waxaad og tahay xadgudubyo kale oo ay isku dayeen inay hawada Soomaaliya ku sameeyaan in dowladda Soomaaliyeed ay hor istaagtay oo la baabi'iyey oo meesha laga saaray oo sidii dowladda Soomaaliyeed ay u rabto uu dhaqan galay. Waxaad ogtahay qaraaro kaleeto dowladda Soomaaliyeed ay soo saartay sidaas inay u fuleen. Marka waxyaabaha iska yaryaroo maalin laga yaabo inay yani procedures iyo habraac ay marayaan inaan ku mashquulna maaha. Inaan ku mashquulna waxay tahay dalkeena waana ku filannahay, waana difaacnay, waana difaacaynaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, Sidee baa u difaacaysaan, Cabdiraxmaan, dhul aydan joogin, qof ka tirsan dowladda Soomaaliya u shaqeeya uusan joogin, sharci dowladda Soomaaliya, go-aan dowladda Soomaaliya ay leedahay uusan ka hirgelin? Maxaa yeelay taa waa xaqiiqada markii laga hadlayo Somaliland.
Muxidiin, waaba ka hirgalayba. Waxna waa hadal, waxna waa run. Hadduuna ka hirgelin, Etoobiya waxaa laga rabaa inay Lughayo intay tagto dowladda Soomaaliyeed dardarta ay samayso. Waa arrintu laba waay: midna waa sharciga, midna waa xoogga. Adduunyada horta sharcigaa taliya, sharcigaa ugu horeeya. Dowladda Soomaaliya sharci bay ku talisaa, sharci bay ku diiday. Sharcigaasaa Security Councilka ilaa laga soo bilaabo ilaa IGAD lagu keeno ilaa dowladaha adduunyada oo dhan iyo ururada caalamiga ah oo jiro oo dhan ay ku diideen. Sharcigaasaa Etoobiya ku qasbay inay faysayfin raadiso oo maalinba ay meel istaagto oo maalinba ay albaab garaacdo oo maalinba ay cimriga dheeraysato. Haddii ayna taasi jirin, dee sabab Etoobiya anaga ay nooga dalbato inaan ula hadalno iyo sababtaasi ma dhacdeen. Taasi waa midda sharciga, taasaana xoog badan oo talisa. Midda qaanuunka, awoodda aan ku tiirsannahay waa dadkeen. Awoodda aan ku tiirsannahay dowladda Soomaaliyeed shacabkeeday matashaa, dhulkaana shacabka Soomaaliyeed iskale, iyagaa noo wakiishay oo noo dhaariyey inaan ilaalino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda u dhaariyey, taasuu ku taagan yahay. Awoodda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiinna maalinta xadgudub ficila uu dhacaa la ogaan doonaa insha Allahu Waxaan rabaa intaas inaan kugu sii daro Lughaya.
Ka waran marka dadka Somaliland?
Waad aragtay dadkii Soomaaliyada ku noolaa Lughaya iyo Boorame iyo Saylac iyo Burco, dareenkooda waad aragtay. Baaqi dowladda Soomaaliyeed ee aragtay dowladda Soomaaliyeed si uga jawaabeen waa aragtay. Dadka Soomaaliyeed dalkooda inay difaacdaan waa ku filan yihiin, walwal iyo cabsi ugama qabno insha Allah. Horena waa usoo difaacdeen ayagoo intaan ka tabar yar, ayagoo dowlad sharciya oo awoodan sharci haysata oo adduunyada sidan u aqoonsan tahay jirin ay difaacdeen. Maantana walwal ku saabsan in dalkeena xoog lagu qaato ma qabo.
Waayahay, dadka Somaliland qaybtood ka mid ah iyo dowladda u talisa oo ay doorteen waxay aaminsan yihiin heshiiska inuu sax yahay oo ay dowladooda ku taageersan yihiin, dowladoodina waa ku dhegan tahay go-aanka. Marka dadka aad isleedihiin way ka hor imaan doonaan oo ku tashanaysaan, dadkaas halkaa jooga ee Hargeysa jooga ee Burco jooga ee Oodal iyo dhulkaa jooga ma ka mid yihiin?
Horta heshiis waxaan rabaa, Muxidiin, dadka Somaliland ama gobolka muxuu ahaa waqooyi ee Soomaaliya, waqooyi galbeed ee Soomaaliya ay galeen horta ma jirto.
Heshiis nin maaragtay wareersan oo Muuse Biixi la yidhaahdo uu galayaa jira oo shakhsi iisugaan kuu dhameeye.
Laakiin madaxweyne la doortay waaye oo dadka deegaanka ay doorteen.
Dabcan maamulkaasi institutions buu leeyahay, hay'aduu leeyahay, baarlamaanuu leeyahay, nidaamuu leeyahay. Meel la marsiiyey iyo cid lagala tashaday ma jirto. Intuu dhuuntay oo dhuumasho ku tegey ayuu si tuugnimo ah isku dayay inuu khiyaano qaran oo fal ah ayuu ku kacay oo uu isku dayay inuu dalka qayb ka mid u xado. Waxaa soo haray dareenka dadka Soomaaliyeed ee goboladaas jooga. Dadka Soomaaliyeed waa wada ogyihiin banaanbaxyadii Boorama ka dhacay iyo kuwii Lughaye ka dhacay iyo baaqyada odayaasha ka soo baxay iyo kuwa Hargeysa joogay iyo kuwa Burco joogay ee ilaa maanta qaarkood maaragta muxuu ahaa Muuse uu xirayo oo uu dilayo oo uu caburinayo ayaa jooga. Runtii dadka Soomaaliyeed deegaanadaas jooga ayagaa nooga dareen badan, ayagaa nooga horeeya, ayagaa nooga wadanisan muxuu ahaa dhulkooda iyo deegaankooda. Waxaa soo haray dadka gobolada waqooyi matalaad rasmi ah ay leeyihiin baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya labadiisa aqal iyo xukuumadday ku matalaan.
Maysa soo dooran laakiin ayaga.
Wayna hadda waa soo doorteen si lamida sida loo soo doortay dadka kaleetaa loo doortay. Xildhibaanada Soomaaliyeed 101 qof baa xildhibaan kasta dooratay. Xildhibaanka waqooyi ka yimid oo Muqdisho joogana 101 qof oo Soomaaliyeed oo constituentigiisa iyo deegaankiisa ka yimid ayaa muxuu ahaa dooratay. Marka sharciyad fuulay haystaan, iyaguna hadalkooday caddeeyeen. Marka waxaan rabaa arrintaasi waa baaqooda iyo hadalkoodana waad la socotaa. Arrintaasi waa arrin shakhsi ku kooban. Dadkaas waa dad sharfan oo Soomaaliyeed oo diin iyo akhlaaq iyo sharaf iyo taariikh intaba dadka Soomaaliyeed hoggaan ugu ah.
Waaya. Waaya, waxaa soo hadal qaaday in heshiiskan uu yahay waxa uu la dhuuntay madaxweynaha Somaliland oo aan sharciyad iyo aan marin oo cidna lagala tashan. Haddii baarlamaanka Somaliland iyo aqalka odayaasha ee wakiilada Somaliland ay isku raacaan oo ansixiyaan oo la geeyo, ma aqbalaysaan?
Dalka Muxiidin, dastuurka dalka lagu xukumo maanta ee dowladda Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay wuxuu caddaynayaa awoodaha ku saabsan muxuu ahaa dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedyadu heshiisyada ay geli karaan. Arrinta ku saabsan gelista heshiisyada caalamiga ah waa arrin u gaar ah dowladda dhexe oo 100% mas'uuliyaddeeda iyadoo ay leedahay. Sidaas daraaddeed cid maaragtay gobol joogta iyo Muuse iyo mid lamida ama gobolada waqooyi ha jooga ama meel kale ha joogeene oo aan dowladda dhexe ahayn oo xaq u leh inay magaca Soomaaliya heshiis caalamiga ku gasho ma jirto. Wax sharciyadahoo muxuu ahaa arrintaasi ay siinaysaahina ma jirto.
Waaya, arrinka ugu dambeeya markii aan ka hadlayna arrimaha Ethiopia iyo Somaliland, haddiiba Ethiopia ay ku dhaqaaqdo in ay dhaqan geliso oo ay ciidamo geyso deegaanada la tuhmayo, maxaa ka qaban kartaan?
Waxaan ka qaban karnaa wixii sharcigu noo ogol yahay.
Muxuu yahay?
Waxa sharcigu noo ogol yahay waa in aan ilaa awoodda ugu dambeysay aan leenahay dalkeena ku difaacno, waana ku difaacayna.
Maxay tahay awoodda?
Waa awoodda sharcigu noo ogol yahay oo ah wax alle waxaan awood haysano inaanan kala reebano dalkeena difaacano.
Maxaa ka mid a? Noo jilci.
Waxaa ka mid ah wax alle waxa awoodaha dowladnimadu ay noo saamaxayaan.
Ma ciidanaa ka mid ah?
Shuruuc baa noo mid a. Wixii waddankeena aan ku difaacayno oo aan awoodno oo sharcigu noo ogol yahay o dhan waa ku difaacayna.
Waaya, bal sida ay dowladda Soomaaliya ciidan ugu difaaci karayso Awdal iyo dhulalkaa fog oo haddaba askari uusan ka joogin inoo sheeg.
Muxiidiin, waxaan rabaa inaan kuu sheego dalka Soomaaliya 30kii sane lasoo dhaafay duruufaha dowladeed uu ku sugnaa waad ogta. Maanta dowlad xoog leh oo ciidan leh oo sharciyad lahaa joogta, ayadoo dowladdaasi jirin baa Etoobiya saddex jeer, afar jeer wax ka badan isku dayday inay dalka Soomaaliya qabsato, umaanay suurtagelin. Yaa ka difaacay? Dadka Soomaaliyeedaa difaacay. Dadka Soomaaliyeed waa ku filan yihiin inay dalkooda difaacdaan, dowladoodina inay ku hogaamiso oo ay ku hagto waa ku filan yihiin. Laakiin maba rajaynayno insha Allahu tacaala meeshaas inay gaarto. Etoobiya waxaan rajaynaynaa sharciga caalamiga ah inay u hoggaansanto, inay aqbasho, inay derisnimada dhowrto. Waalida Abi Axmed oo dabcan runtii aan xitaa Etoobiya uuna ku wada matelin, waxaan rajaynaynaa inay meesha ka baxdo, mushkulooyinkiisa gudaha ka haysta inuu ku mashquulo. Runtii boorisku qariska uu isku dayo inuu mushkulada wadankiisa haysato Soomaaliya usoo xawilana uma shaqaynayso. Marka Etoobiya iyadoo sida maanta ka abaabulanay kari weysa mana karaysa maanta insha
Ma ka mid tahay qorshihiinu marka? Qorshihiinu ma ka mid yahay inaa ciidan geysaan?
Wixii sharcigu noo ogol yahay o dhan waa samaynaynaa. Dabcan dowladda Soomaaliya iyadaa waddankan xuduudihiisa inay ilaaliso mas-uulka ah, waana ilaalinaysaa, awoodda ay leedahana ma kala reebanayso insha Allah.
Dowladda Somaliland eedeyn bay soo saartay ee Jabuuti u jeedinaysay oo la xiriiray inay jamhado abaabuleyso oo ay hubeyneyso oo deegaanada Awdal iyo dhulka ay loogu dan leeyahay inay rabshado iyo wax ka abuuraan. Adinku kooxa is abaabulay oo ama tababar ku jira ama la hubeynayo oo deegaanada loogu talagalay oo aad ogtihiin oo warkooda haysin ma jira?
Horta Muxidiino, sida ku jirta hadalkii ugu dambeysay ee madaxweynuhu uu furitaanka baarlamaanka ka sheegay, ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dowladda Soomaaliya waa in deegaanadaas iyo dhammaan dalka Soomaaliya uu deganaado, waa in dadka Soomaaliyeed nabad haystaan, waa in maamuladoodu ay xasiloonaadaan. Sidaas daraaddeed wax carqalad amni ku abuuraya dowladda Soomaaliya mana dhiirigelinayso, mana doonayso.
Waanay ku dardaarmaysaa nabad iyo deganaansho iyo xasilooni iyo midnimo inay dadkaasi muujiyaan. Waxaa kuu soo haray Jabuuti, waa dad walaalaheen ah, waa dowlad walaal ah, waa dowlad dhiig iyo dhaqaale iyo tabar intay noo muujin karto noo muujisay oo na garab istaagtay. Walaalnimo iyo ixtiraam iyo sharaf muxuu ahaa ayaan u haynaa. Taasaa dadka Soomaaliyeed u hayaan, taasayna u taagan tahay muxuu ahaa inay muxuu ahaa ay ka shaqayso. Cilaaqaad wanaagsan oo walaaltinimo ayayna muxuu ahaa la leedahay dowladda Soomaaliya.
Waayahay, marka adinku kooxa is abaabule qeybo ka mid ah oo Awdal ka soo jeeda Xamar kula kulanteen, lagu soo dhaweeyey, lagu shiray, qoodahaasna hadaladooda hanjabaadaha ka mid ahay. Marka adinku kooxaha maxaa xiriira ama wada shaqeyna ama ka warqaba oo aada la leedihiin?
Hadda kooxaha is abaabulay maxaa loola jeedaa? Dadka dabcan gobolkaas ku nool waa dad muwaadiniin, waa dad muwaadiniina, waa dad xaq kule dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed.
La baxay gobolka Awdal la baxay.
Muqdisho imaan karaan, Hargeysay tegi karaan, Garoway tegi karaan, xuquuq bay leeyihiin.
Taageero intee la egaa siinaysaan?
Dowladda Soomaaliyeed bay matalaad ku leeyihiin. Taageerada aan siinaynaa waa yani waxaan ka dadka Soomaaliyeed oo dhan dowladda Soomaaliyeed way soo dhaweysaa, waa taageernaa, waa garab siinaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dareenkooda qaran jacaylka ah ee dalkooda iyo deegaankooda iyo dowladnimadooda ay ku garab istaagayaan inay xoojiyaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay dadka goboladaas ku nool oo dhan midnimadooda ilaaliyaan, inay nabadgelyadooda iyo wadajirkooda ilaaliyaan.
Ma ku dhiirigelinaysaa inay ishubeeyaan?
Sabab aan waaba kuu sheegaba, waxaan kugu idhi baaqa dowladda Soomaaliyeed iyo aragtida dowladda Soomaaliyeed waa nabadgelyo, waa xasilooni, waa fariinta madaxweynaha jamhuuriyadda ugu sarreeya oo u diray deegaanadaas.
Taa waa inta kor loo yiri, Cabdiraxmaan.
In ka hooseysaa ma jirto, waa intaas.
Waa mahadsan.
Laakiin waxa aan rabno in caddeena waxay tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dareenkooda banaanka la soo istaagay ee damaca guracan ee Muuse Biixi iyo isku daygaysa diidan waa mahadsan yihiin. Si nabadgelyo ah oo xasiloon oo shuruucda iyo amniga iyo nidaamka waafaqsan inay ku diidaanna waa ku dhiirigelinayna.
Waa mahadsantaha, Cabdiraxmaanow. Aan u tagno dagaalka Al-Shabaab iyo aad kula jirteen oo muddaba socday. Maalmo ka hor waxaa kursigaa aad ku fadhidid hadda ku fadhiyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu ku doodayay dagaalkii inuu hakaday, fashilmay. Halkee wax maraayaan? Maxaa idinka qaldamay?
Runtii horta marka hore waa ka xumahay sida aad sheegtay in dad mas-uuliyiina ay horta macaash siyaasadeed ka raadiyaan in ay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo khawaarijtu ay uga horeyso ay nooleeyaan oo ay ku fashilmaan inay la yimaadaan aragti xor ah oo dowladnimada wuxu taraysa oo dowladda ay ku criticize gareeyaan ee ay isku dayaan inay muxuu ahaa khawaarijta nolol horta u raadiyaan. Taas horta waa wax laga xumaado, waana dhaqan xun oo siyaasiyadu aan taas aan ku habboonayn dadka siyaasiyiinta ah.
Intaada ka gudbin. Maxaa ula jeedaa maxaash inay ka raadiyaan?
Waxaan ula jeedaa de hadda sida aad ka hadlayso siyaasiga halkan soo fariistay iyo kuwo badan oo lamida oo waxaan ognahay yacni maalin kasta si ay dowladda aragtideeda uga hor yimaadaan, cabsi ka qaba muxuu ahaa successka dowladdu ay gaarayso iyo horumarka iyo guulaha dowladdu ay gaarayso, in ay isku dayaan inay cudurdaar ka dhigtaan, inay yidhaahdaan Shabaab baa nool, oo dadka Soomaaliyeed ay ogyihiin waxa lagu sameeyo, adduunyada ay og tahay, inay isku dayaan inay inkiraan guulaha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed ay arkayaan ee dowladdu ay samaynayso. Marka waa runtii dabci xun iyo dhaqan xun oo siyaasadeed oo liita. Waxaa laga filan karay waxay ahayd qofka siyaasiya inuu aragti dowladnimada dhisaysa oo dadka Soomaaliyeed wax u kordhinayso uu la yimaado, laakiin qofka ay u muuqato inuu jeclaan lahaa saaka inuu arko khawaarijta guulaysatay oo magaalo qabsatay saaka si uu idaacad u yimaado uu soo qoro, ninka jeclaan lahaa inuu arko ciidanka Soomaalida.
Cabdiraxmaan miyaa ka hadlaysaa? Cabdiraxmaan Shakuur aan magaciisa kuu sheegay, asaga miyaa ka hadlaysaa?
Dabcan haa, Cabdiraxmaan waa ka mid dadka runtii caadaystuu ka mid yahay. Dad kaleeto badan oo noocaasana waa jiraan. Yacni sidaa u dhaqmayaan waxaad u malaysaa dad meel u fadhiya oo sugaya in ay war guuldarro u ah dadka Soomaaliyeed maqlaan si ay Facebook ugu soo qoraan oo ay u qayliyaan. Marka taasi dhaqan siyaasadeed oo saxa inuu yahay runtii uma aragno, waa fal xun oo liita inuu yahaan u aragno.
Cabdiraxmaan, marka ma waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta la midkaa ku tuhmaysaa ama ku eedeynaysaa inay Shabaab dhiirigelinayaan?
De waaba caddaysteenba. Waxay qoraan aad arki kartaa, waxay ka hadlaan baad arki kartaa, waxay meelaha la taagan yihiin baad arki kartaa. Adigu waxaad bogagooda ka raadisaa guulaha dadka Soomaaliyeed ay gaarayaan ee dowladnimadu ay gaarayso kama hadlaan, ma bogaadiyaan, ma garab istaagaan. Beddelkeeda waxay u bisinbisyoonayaan oo ay jeclaan lahaayeen inay arkaan in dalku guul daraysto, inay arkaan in khawaarijtu guulaysato ay niyad yeelato, inay arkaan in dowladdu ay guulaha ay gaaraysa aanay gaarin.
Maxaa danaha ugu jiraa leedahay marka?
Waxa ugu jira waxay ka maran yihiin aragtida siyaasadda, badeeca iibiyaan laayihiin. Dabcan waxa ugu weyn aragnaa waa bakhaylnimo siyaasadeed. Waxay u arkaan in guulaha dowladdu ay gaarayso ay madaxda maanta joogta ee kuraasta ku fadhisa ay guul u horseedayaan, laakiin ma arkaan inay ayaga naftoodu hadday dalka mustaqbal ka leeyihiin aanay dalku hadduuna guuleysan oo aan khawaarijta laga saarin oo aan dhibaatada aan lagala dagaalamin, dee kuraasta ay raadinayaan iyo damacooda siyaasiga meeluu ka shaqaynayo ma jirto. Marka waa bakhiilnimo siyaasadeed oo ay malaha ka raadin lahaayeen fursado siyaasadeed. Laakiin waxaan leenahay halkaas fursad siyaasadeed ma jirte. Fursadda siyaasadeed waxay jirtaa dowladnimadu inay guulaysato, inay xoogaysato, inaad aragtid dadka Soomaaliyeed wax u taraysa suuqa la timaadaan marka maalin doorasho la gaaro, aragtidiina inaad iibsataan, laga yaaba inay dadka Soomaaliyeed ku aqbalaan. Laakiin inaad khawaarij u heliso berri inaad madax noqoto kuma samaynayso.
Waa eedeyn weyn, Cabdiraxmaan, eedeyntaas. Cabdiraxmaanna wuxuu ka mid yahay dowladdan iyo madaxweynaha hadda la doortay raggii la shaqaynayay oo marna xil ka hayay dowladda ka horna bannaanka markay joogeen isku koox iyo isku dhinac ay ololaha uga jireen oo siyaasadaha ha ku kala duwanaadaan iyo waxay doonayeen. Ma waxay kula tahay eedeynta iyo tuhunka inuu mudan yahay qof Cabdiraxmaan oo kaleeta?
Runta horta Cabdiraxmaan keliya kama hadlayo, kuwo kaleeto badan oo noocaas ahaa jira oo maaragtay qaarkood ay xildhibaana yihiin, qaarkood ay siyaasiyiin horeeta yihiin, oo aad u malayso in spacekii siyaasadda Soomaaliya uu ku soo yaraaday oo uga soo aruuray in cadowga dadka Soomaaliyeed ay garab istaagaan oo khawaarijtu ay uga horeyso si ay fursad siyaasadeed uga dhigtaan, oo aanay miiska soo dhigaynin aragti siyaasadeed ee qadiyadaha waddankan iyo dowladnimadiisa wax u taraysa aanay soo dhigaynin. Waxaan ujeedaa waxay tahay dadka siyaasiyiinta ah, dabcan annagu de waxaan ka hadlaynaa dowladda Soomaaliyeed shaqay ku jirtaa, hawl bay ka shaqaynaysaa, qaybo badanoo kamid a way ku guuleysanaysaa, qaybo waa daahayaan, qaybo way gaari weyn karaysaa, oo wax kasta ay 100% ay noqonayaan ma lihin. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxa wanaagsan ee dadka iyo dalka u fiican. Qofka siyaasiga ee siyaasadda saxda, aragtida saxda ee siyaasadeed qaba waa inuu taageeraa. Wixii gaabisa uu jirana waa inuu si macno leh oo runa uu u sheegaa. Ma waxaa runa oo maanta dadka Soomaaliyeed muran iyo hadal uga jira khawaarijta dagaalka aan la galnay 2 sano ka hor ma ka guulaysano, guul ma ka gaarna mise kama gaarin miyaa dood maanta miiska taalla ah? Dood maanta dood miiska taalla ma aha.
Laakiin Marka Cabdiraxmaan, doodaha jira waxaa ka mid ah meelaha qaarkood Al-Shabaab waa ka qabsateen, waa ka soo baxdeen, dibay ugu soo noqdeen. Meelaha qaarkood Al-Shabaab weeraro waaweyn oo waxyeelo geystay ciidamada dowladda u geysteen, Coos Weyne deegaankii la dhahay ka mid ah. Meelaha qaarkood waxaa la tuhmayaa inay gaadiid iyo hub qabsadeen, askar badan laayeen. Waxaas waaye waxay dadku leeyihiin waa ka gaabiseen ama waa lagu fashilmay. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan miyaan leedahay?
Waxaan rabaa, Muxidiin, inaan kuu sheego, horta dowladdu waxay ku jirtaa waa dagaal. Dagaalku dhimashuu leeyahay, khasaaruu leeyahay, guuluu leeyahay, wax la kala qabsaduu leeyahay. Taas horta waa mabda'a dagaalka. Dagaalka marka la gelaayo in la dhintahay qaybay ka tahay, waa kow. Labo, askarta Soomaaliyeed ee dagaalkaas ku dhimatay horta waxay badbaadiyeen dadka Muqdisho ku dhiman jiray, waxay bedeleen dadka Muqdisho ugu dhiman jiray, muxuu ahaa, boqol boqolka iyo laba labada boqol iyo saddex saddexda boqol ee horta dhiigooda duurka u geeyeen oo ay u bedeleen oo ay u aadeen, waana sababtay u dhaarteen. Waxaan marka qofka siyaasiga ah ka rabaa, ninka halkan soo fadhiisanaya ama meel kale fadhiisanaya ee aan awoodin inuu sheego magaalada Muqdisho isbeddelka amni ee ka dhacay iyo sababta keentay, aan awoodin inuu ciidanka Soomaaliyeed ku bogaadiyo oo uu ku hambaliyey guushaas ay gaareen, ee dhiigooda raba inuu guuldarro u fasiro, horta naftiisay badbaadiyeen, dadka Soomaalida Muqdisho toban tobanka ugu dhiman jiray badbaadiyeen. Waa qodob. Qodobka labaad, arrinta ku saabsan khawaarijta, 800 kilomitir dhul ka badan oo Hirshabeelle iyo Galmudug ka tirsan ayaan ka saarnay. 223 meelood oo lagu nool yahay, laga soo bilaabo degmo ilaa tuulo inta udhaxaysaan ka xoreyn. Shan goobood ee khawaarijtu dhulkaas aan xoreynay maanta ee aan qabanay, shan goobood unbaanay maanta ciidanku joogin. Shantaas gooboodna hal midoo ka mid a ayaa ciidanka dowladdu dagaal uga baxeen. Shanta afarta kaleeto saraakiisha ciidankaasi istaraatiijiga u bedelay. Waa kuu lambaray karaa, waana idinku casuumaynaa inaan idin geyno oo aan idinku marti qaadno goobahaas idin geyno. Qofka marka saaka inkiraaya Xaradheere iyo Aadan Yabaal iyo muxuu ahaa Ceeldheer iyo Ruunirgood iyo Masagawaa iyo dhulkaas wixii ka dhacay, qofka raba saaka inuu inkiro, iyo tii ugu dambeysay oo xalay iyo shalay aad ogtahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland inay dhul ka badan 100 kilomitir ay ka sifeeyeen, muxuu ahaa, khawaarijta oo ay ka saareen. Qofka aan arkin ee intaas guuldarro u arka, waxa uu guul u yaqaano horta ma garanayo. Labo, waxaan rabaa inaan kugu soo hadalka kugu dheeraada ma rabee. Khawaarijta 2 sano ka hor dekadaha iyo ayraboorada dalkeena waxa ka soo dega, badeecada ka soo degta, kiile kiile ayay u canshuuri jireen. Dhulka la kala gatay, yani dukumenti haddaad dhul iibsato, dukumenti kasta lacagay ka qaadi jireen oo ay ku noolaayeen. Yani dad magaalada shadow governmentay ka ahaayeen, Muqdisho dhibaatada ogeed ku hayeen. Maanta aawo? BBC waxaan idinku casuumaynaa inaad baartaan, inaad dekadaha tagtaan, inaad ayraboorada tagtaan, inaad dhulka la xoreeyo tagtaan, inaad ka soo warantaan.
Taliyihii hore amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya arrintaa ka duwan intaa ka sheegtuu qabaa. Wuxuu aaminsan yahay inay weli sii socdaan canshuurihii Shabaabka, laakiin waa u imaaneynaa taa.
Arrinka sida aad adigu ugu eedeysay siyaasiyiintu inay dafirayaan amniga Xamar ka jira iyo meelaha laga qabsada Shabaabku, sidaas si la mid ah soo adiguna Alcadaalo uma dafiraysid jabka ama guuldarooyinka meelaha qaarkood ka soo gaaray ciidamada dowladda?
Ma dafirayo, waaba kuu sheegaba. Waxaan kugu iri ciidanku dagaalay galeen. Haddaad jabka u jeedo oo aad u taqaana ciidankan inay intay dagaal galeen dagaalka ku shahiideen, dee waa waxaan u dirsanay ciidanku inay dagaalamaan aan u dirsanay ee meel kareem la isku marinayo tinta loogu jaray umaynaan dirin, dagaal aan u dirnay. Dagaalkaasna waa midka ay maanta dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, ee Xaradheere jooga, ee muxuu ahaa Cabdalla Biroole jooga ay maanta ku nool yihiin oo ku naaloonayaan. Aan ku iri waa shaqadii loo diray, waa kow. Haddaad guuldarro taas ujeeda, annaga guuldarro uma naqaana, waxaan u naqaanaa shuhadayna yihiin, sharafna inay ku dhinteen, shaqadii loo dirana inay qabteen. Waxaa kuu soo haray maanta maalin kasta ciidankeenu advance bay samaynayaan. Khawaarijtu dabcan dhagar kooban oo ah inay intay meel isku ururiyaan ay ciidankeena meel kamida soo weeraraan oo waxyeella ay soo gaartay ciidankeena way dhacday. Hadda waa ka gaashaamanay, alxamdulilah, waa yaraynay. Waad ogtahay bilihii ugu dambeeyey sida ay ahayd. Waxaan rajaynaynaa inaan tirtirno, aan dhammayno Ilahay idankiis, laakiin waa shaqo aan ku soconno, waana cadowgii oo guryihii dadka maanta hadlaya qaarkood ay ku naaxiyeen oo ay u dhiseen aan ugu tegayno oo aan ku diminayno oo aan ka saarayn.
Waayahay Alcadaala, dareenka iyo tuhunka ah iyo eedeynta ah in dagaalka Al-Shabaab u adeegsanaysaan cid allaale ciddii idinka soo horjeeda inaad cambaar ugu yeeshaan ama ciddii idin dhaliishaba aad Shabaab ku riixdaan, oo warkaagina hadda siyaasiyiinta qaarkood aad ku riixaysayba, eeddaa maxaa ka leedahay?
Eedaas waxaan ka leeyahay Shabaab qofkii isku aadiyahay horta waa Shabaab, waana ku eedeynaynaa dadka Soomaaliyeed.
Qofkii idin dhaliila adinka waxaa ka gaabiseen idinku dhaliilana.
Qofkii nagu dhaliila oo talana siiyo oo tala wax dhisaysa keeno oo inta wanaagsan sheega, inta xunna sheegan, waa soo dhaweynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Waxaa soo haray midka u taagan subaxii inuu raadiyo xaggee Shabaab askari ku dileen, Shabaab meel ma soo riixeen, ciidankeena meel dhibaata ma ku soo gaartay, si uu Facebook ugu soo qoro. Kaas waana sheegaynaa, waana cambaaraynaynaa, waana khayru mas-uul.
Waay Cabdiraxmaan Shukuur iyo siyaasiyiinta lamida waxyaabaha ay eedeynayaan ay ka hadlayaan waxaa ka mid a guuldarooyinka dhacay.
Xagee ka dhacday guuldarrada?
Fashalka Meelaha lagu dagaalamay.
Guuldarrada waaba kuu sheegaba, waa kuu sheega. Waxaan kugu yidhi 223 magaalo iyo tuulo iyo deegaanaan khawaarijta ka saarnaan kugu yidhi, 800 oo kilomitiraan ka xoreyn, afar magaalo oo deegaan oo saraakiisha ciidanku ay iyagu si istaraatiijiga ciidankooda uga saareen oo aan dagaal looga bixin, iyo hal goob oo dagaalo waaweyn ka dhaceen oo haddana maantada halkan aan kula joogo 30 kilomitir wax ka yar ay ciidankeena u jiraan ayaa ciidanku ka baxeen. Ma guuldaraa marka intaas?
Waayahay.
Maxaa guuldarro loo yaqaana?
Waaya, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa adiga lagugu daro dowladoo dhan, marar kala duwan waqtiyaa qabsateen. Marna dhahdeen Sebtembar markii la gaaro, markii taariikh hiblaayo la gaaro. Taariikhaha aa qabsateen qaarkood weli wax badan baa, qaarna malaha waa la gaaray, qaarna waaba dhiman yihiin, laakiin weli dhul badan ay Shabaab ku haystaan. Maxaa waqtiga idiin qabtay marka haddaydanba waqti uga guuleysan karayn?
Dabcan reality waxay tahay annaga ku talagalaan leenahay, qorshaan ku soconnaa, qorshaheenaas waxna waa ka hagaagayaan, waxna waa ka bedelmayaan. Dabcan Muxiidiin nin saxafiyaha tahay, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin dalkeena duruufaha ka jiro, waa ogyihiin xaaladdeena dhaqaale, waa ogyihiin xaaladda ciidamadeenna oo dhinacna aan dhisme iyo tayeyn iyo inaan ciidan cusub qorna ka soo saarno, dhinacna ay dagaal uga jiraan oo dagaalka ay ku jiraanna dhul ballaaran oo kumanaan kilomitir uu ka socdo. Cadowga aan la dagaalamayno oo ah cadow aan meel fadhin oo maaragtay guurguuraya oo maaragtay hadba tuulo u cararaya, hadba meel galaya ah. Dowladdu waxay yacni ku taagan tahay. Marka wax aan sheegnay oo aan dadka Soomaaliya u sheegnay waxay ahayd sida aan rabno. Sida aan rabno qaybo kamida waa oo badan waa guuleysteen, qaybo kamida oo isbedele ay ku yimaadeenna waana dibna waa u saxnay, waana ku taagannahay. Laakiin hadafkeenu waa inaan khawaarij ka adkaano. Ujeedooyinka aan u soconnay qaybo aad u badan, saddexdii tiir haddaad xusuusato oo ahaa dagaalkii frontiga, waa midkaan kuu sheegay, dagaalkii dhaqaalaha. Maantay dadka Soomaaliyeed ee suuqyada jooga ee muxuu ahaa dekedaha badeecada kasoo degsada ayaad weydiinaysaa. Aniga inaad weydiiso ama qof kaleeto oo maaragtay muxuu ahaa suuqa markii horeba khawaarijta u abuuray ee lacagta ku samaystaan inaad maaragtay weydiiso ma muhiim maaha.
Maxaad ula jeedaa?
Dadka Soomaaliya weydiiya.
Yaa ka hadlaysaa dadka suuqa u abuuray?
Waxaan ula jeedaa dadkaad hadda magacooda qaarkood oo iyagoo mas-uuliyiina
Ma la taliyihii hore amniga qaranka ka hadlaysa?
Ha.
Isku dowladda ahaydeen laakiin Cadaala.
Isku dowladaan ahayn, laakiin isaga amniga mas-uul ka ahaa. Waxaanan qirsanahay dowladdaas aan ka mid kahay inaysan Shabaab siday ahayd in loola diriro ula diririn. Anaaba qirsanba, anaa kuu sheegaya inaysan ajende, yani ajendayaasha ugu muhiimsaneed oo ahayd inaan focus garayno inaysan ku jirin aan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegaya Cabdisaciid hadduu la taliyaha amniga qaranka ahaa inuu ogolaado in dekeda Muqdisho badeecada ka soo degta maana fayskooda ay khawaarijtu haysato uu aqbalo oo uu ogolaaday oo dadka Soomaaliyeed hor yimaada, maanta ceebay ku tahay isaga iyo dadka la midka.
Dabcan asaga keligii amniga ma qaabilsaneen, asaguna ma qiran meeluu arrinkaa uu ku ogolaaday. Wuxuuse leeyahay Shabaabku waa bulaaleen, waa sii xoogeysteen, welina hadday canshuur qaadi jireen meel allaale meeshay ka qaadi jireen Way ka qaadaan wax ka duwanna cid haysa mala.
Muxyidiin, ma waxaa muxuu ahaa u baahan in la weydiiyo ama aan qaraar loo haynin in khawaarijtu dekeda Muqdisho badeecada kasoo degta maanafayskooda ay haysteen oo ay canshuuri jireen? Ganacsatada weydii karta, journalistayaalatiin waa soo baari kartaan. Cabdisiciid la taliyaha amniga qaranku ahaa, mas-uuliyadda ka saareed inuu joojiyo oo dagaalka inuu xataa isku dayay ahayd. Hal maalin ma haysaa rekoorkiisa meeluu iskula dayey ama meeluu dowlad muxuu ahaa uu qaraar uga soo saaray?
Maxaa caddeyn oo adiga hadda haysaa inaysan hadda qaadin?
Asagay ahayd inuu hago. Adaa u madax bannaan, adaa u madax bannaan, waa raadi kartaa.
Adinka hadda maxaa caddeyn haysaa?
Haddaad xogtaas xog ka duwan aan kuu sheega soo heshana, waa igula soo noqon kartaa.
Arrinta hubeynta beelaha, markii dagaalka Shabaab lagu jiray, Cabdisaciid waraysi aan na siiyey asoo fadhiya kursiga aad adigu hadda ku fadhidid, wuxuu ku tilmaamay inay tahay qorshe lagu burburinayo ciidamada, maxaa yeelay ciidamo iyo beelo laiskuma barbar wadi karayo. Meelaha qaarkoodna wuxuu idinku eedeeyey in xitaa hogaamiyaashii beelaha askarta ku dhahdeen ayaga idin hogaan ah oo idin taliya ah. Maxaa keenay baahida inaad qabaa'ilo hubaysaan?
Horta runtii aad iyo aad baan uga xumahay hadalka noocaasa. Waa wixii hadda aan kuu sheegayey, qofka muwaadin Soomaaliyeed oo dhibtooday oo khawaarijtu ay dhibtay oo dowladdii Soomaaliyeed ee xaqa ugu lahaa inay ka protect garaysa cadowgaas ay ka difaaci weysay oo ay ku fiirsatay, asaga nafta ku qasabtay inuu qoriga qaato oo uu isdifaaco, in ninkii gaabiskaas lahaa intuu miidiyaha soo hor fadhiisto oo muwaadinkii ku eedeeya maxaa isku difaacaysaa, horta nasiib darrooyinka Soomaaliya ka dhacay ka mid tahay. Iisug dadka Soomaaliyeed ee macawisleyda loo yaqaano ee dagaalamay, markii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka qabanayay, iyadoo dhibaata haysato oo khawaarijtu ay ku fadhiyaan oo lagu fiirsaday oo dowladdiina aanay difaacin, ayagiina dhibaata ay ku dhacday oo ayna dhaqaale haysan oo ayna rasaas haysan oo ayna moral dowladeed haysan baa dowladdu u timid. Dowladdu waxay qabatay waxay ahayd in la garab istaago oo la yidhahdo cadowga iska difaaca oo khawaarijta isku difaaca. Go-aankii ugu saxsanaa oo aan qaadanay oo lagu guulaysto ahaa. Maanta dadka Soomaaliyeed iyo khawaarijtuna meesha ay kala joogaan ayay keentay inay yimaadaan. Marka meesha dee nasiib darrada ay ka jirtaa waxay tahay dayacaadaas qofkii sameeyey ee dadka Soomaaliyeed asagoo inuu difaacay ahayd difaaci waayey, markay qorigii qaateen iyaga isdifaaceen, maxay isku difaaceen inuu yidhaahdo, moral xumo waa runtii.
Waay Cabdiraxmaanow, laakiin markaa eeddu waxay
Waxaa soo haray qodobka ciidanka ku saabsan. Ciidanka Soomaaliyeed iyo macawisleyda dhismahooda wax isaga dhex jira oo aan ahayn inay istaageeraan horta ma jirto. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed horta dagaalada waddankan ka socda hogaamiya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dadka Soomaaliyeed ee macawisleyda ahuna ciidankaasay la shaqeeyaan oo ay xogta siiyaan oo dagaalada ay la galaan. Maanta waxa wadanka dagaalka ka socda oo dhan hogaaminaya waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waa ciidankaas oo tiradoodana la kordhiyey, tayadoodana la kordhiyey, qalabkoodana la kordhiyey, tababarkoodana la kordhiyey, dhulka ay ka howlgalaanna la kordhiyey, wixii ay qaban jireen oo shaqadii ay ahayd inay qarankan u qabtaan oo laga mashquuliyena dib loogu celiyey oo maanta ay ka shaqeeyaan oo ay hayaan. Runtii waxaad ogtahay ciidanka Soomaaliyeed waa sharfanaayeen maalintaasna, khawaarijtay diyaar u ahaayeen. Deegaanada qaarkood maanta muxuu ahaa dagaaladu ay ka socdaan, ciidankii joogay talo ninka saaxiibka halkan soo fadhiistay iyo rag lamida ay leeyihiin baa inta looga soo qaaday ayaa Villa Soomaaliya furin laga geliyey oo furin looga dhigay. Maanta shaqadoodii baa lagu celiyey, shaqadoodii haystaan, waana ku ammaanan yihiin iyaga iyo dadka Soomaaliyeedna ay maanta isku qaateen.
Cabdiraxmaan, marka meelo badan oo Soomaaliya ka mid a dagaalo sokeeyaa ka socda, beelaha isdiriraya. Cabdisaciid iyo ragga la midkaana waxay tuhmayaan beelaha isdiriraya qayb ka mid a hubkii dowladdu ay siisay ee Shabaabka lagula dagaalamay inay isku dilayaan.
Waa been iyo dacaayad aan raad lahayn, waana muxuu ahaa waxba kama duwana fariimihii aan kuu sheegayo khawaarijtu ay faafinaysay dacaaridii marin habaabinta. Qabaa'ilka Soomaalida waa isdili jireen, long time ay isdilayeen, hub bay haystaan. Waa ka xunnahay muxuu ahaa inay isdilaan. Dowladdu dadaal badan ay ku bixisay in qabaa'ilkaas heshiisiin loo sameeyo. Sidoo kaleeto ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa maantay meelaha ay isku dilayaan oo dhan qabaa'ilku kala dhex jooga, ama boliis ha ahaadeen ama military ha ahaadeen ama nabad sugid ha ahaadeen, iyagaa kala celinaya. Marka xiriir ka dhexeeya muxuu ahaa iyo sabab loogu soo leexiyo ciidanka arrintaasi ma jirto.
Waayo Goormaa marka hadda Shabaab ka guuleysanaysaan, Cabdiraxmaan?
Shabaab insha Allahu tacaala waxaan ka guuleysanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo awooddu ay noo noqoto. Dabcan dagaalku waa socdaa. Hadda waxaad la socotaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay dhul aad u badan oo Jubbooyinka oo ah meelihii ugu daraa oo kuba dhigteen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland ay ka saareen. Waxaad ogtahay Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud dhulka ugu daraa oo dhexda ah oo ku dhuuman jireen ilaa Budbud iyo Rownurgood dhulka ka dhexeeya, dhul aad u badan in laga saaray oo muxuu ahaa laga sifeeyey.
Bal male Male ilaa goormaad marka isleedihiin waa ka guuleysanaysaan?
Sidoo kaleeto waxaa abaabul ka socdaa Hiiraan galbeedkeeda. Maalin aan hadda kuu sheegi karaa ma jirto, laakiin khawaarijtuna way hoobanaysaa, way degaysaa.
Maalin kastana kilomitiro ayaan ku durkaynaa oo aan ku soconnaa, ama 100 ha ahaato ama 50 ha ahaato ama ha ka yaraato ama ha ka badnaato, inta ay nagu qaadato oo ugu degdegsiyaha badan ayaan insha Allahu tacaala ku dhamayn
2 sano wax ka yaraa idiin dhiman muddada hadda dowladdan loo doortay inay xilka hayso. Ma is leedahay ka hor intuusan waqtigiina dhammaan inaad Shabaab ka guuleysan kartaan?
Dabcan Muxiidiinow, dagaalka khawaarijtu horta shaqo waqti dheer soo socday waay, shaqo hal dowla qabata maaha. Waxaad la socotaa in dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif ay Muqdisho ka saartay. Waxaad ogtahay teeramkii hore madaxweyne Xasan Sheekh in dhul aad u badan oo ah yani dhulka inta ugu badan magaalooyinka waaweyn oo dhan maaragta muxuu ahaa laga saaray. 5-tii sano ka dambeysay ayaa xoogaha runtii laga mashquulay oo dib u dhac dhacay, khawaarijtuna ay runtii ka faa'iidaysteen, oo aan aaminsanahay haddii meesha dagaalku waqtiga uu ka socday laga sii wadi lahaa xaaladdu sida ay maanta tahay inayna ahaanin. Ayagoo dabcan naaxay oo dhaqaalo badan sameeyey oo dadkii ku milmay oo yacni xoogeystay ayaa hadda dagaalkaani ku bilaabmay, aadan awoodoodii muxuu ahaa u weeqnay. Waxaan marka kalsooni weyn ku qabnaa runtii, ama teeramka inta hadda dowladda maanta joogta ha noqoto, in ay iyaga oo tabar aan lahayn haddii jiritaankooda uu ku gaaran ay noqoto. Marka waxaan rajo ka qabnaa inaan dhammayno. Haddii aan dhammaystiri weynana, dabcan dowladnimada Soomaaliyeed waa socotaa, waana laga adkaanaya khawaarijta. Dowladda iyo dadka Soomaaliyed waa ka adkaanaya.
Cabdiraxmaan, Marka dowladdii aa ka tirsaneyd ee Farmaajo ma waxaa ku tuhmaysaa, ku eedeynaysaa inay Shabaab naaxisay?
Runtii saasaan aniga aan aaminsanahay inaanan dagaal shaqadii ay ahayd Shabaab in laga qabto inaanan ka qaban aan aaminsanahay. Yani dadka Soomaali markaan runta u sheega, lagama dhunto xaqiiqada. Aniga dee wasiir aan ahaa, xukuumaddan ka tirsanaa, priorities aan lahayn, inkastoo xukuumadda aan ka tirsanaa aan doorasho ka shaqaynaynay oo annaga dee shaqadii noo taalla ay ahayd waqti doorasho aan ka shaqaynaynay, laakiin dowladdaasi shaqooyin fiican oo qabatay waa jirtay. Waxaanse runtii aaminsanahay haddii meeshii muxuu ahaa 2017 khawaarijta dagaalkeeda uu jooga laga sii wadi lahaa oo dadka Soomaaliyeed lagu abaabuli lahaa, meeshaana nagumay soo gaareen, awoodday yeesheenna ma ayna yeelan, ma ayna yeesheen.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, Wasiir ku-xigeen wasaaradda warfaafinta.
Waa mahadsantahay. Aad baa umahadsan. Waa mahadsantahay.